Naftaada bar inaad dhex joogtid barada awooddaada. Waxaan inta badan dhex joognaa inta yareed la qabsatay ee aad la haysatid, waana halka ay ka bilaabanto burburkaagu. Waxa naftaadu ay ku tusaysaa uun inaad raaxaysanaysid oo sida yaree fudud iyo wax yaree caadiga iyo aad dhex joogtid, laakiin korriinka dhabtii wuxuu ka bilaabmaa halka intaa yareed la qabsatay ay ku dhammaato. Goobadaa yareed la qabsatay intaad ka baxdid, waxaad u baxdaa barta awooddaadu taalo. Arrintan maalintii aan bartay wax weyn bay iga beddeshay. Dadku markay fahmaan waxay ku fiican yihiin iyo meesha awooddoodu ku soo ifbaxdo, qofku wuxuu noqdaa qof muhiimadihiisa si fudud u arka. Buuqa iyo sawaxanka dunida hareerahaaguna way kaa xidhantaa. Hadda waad aragteenoo earphoneadan aan isticmaalno qaarkood baa waxay leeyihiin farsamo kaa dadaysa oo kaa xanibaysa shanqadha hareerahaaga oo keliya ku maqashiinaysa un waxaad ugu tala gashay inaad maqasho. Marka inaad u baxdid ood dhex joogtid ood qasdi ka dhigatid inaad dhex joogto meesha awooddaadu.